Waxaynu ognahay in shir lagu qabsaday magaalada Burco, shirkaasoo markiisii hore u socday si xalaala, hase yeeshee gurub Hadimu ay weerar ku soo qaaday iyo niman Habarawali ay Hargeysa weerar kaga soo qaadeen. Waad arkayseen dee, ila waxaan makhraati lahayn way raajacsan yihin, oo haddaanay makhraati lahayn dee way raajacsan yihin oo aalad baynu fadhinaa. Nin kastaba wixii uu shubayo halkaasunba imanaya. Weerar cir iyo dhulah ayaa lagu soo qaaday. Waa ina Kaahin telefoonku ku soo hadla, ilay nimankan Kulmiye la yidhahdaa fidmada wada ee Habar Jecliya Habar Awale. Waa Kulmiye, ma aha reer ahaan. Hadda waxaan loo wadaa waa bolotig, waa siyaasad wey. Horena waan idinku sheegay, maantana waan idinku soo celinaya. Shirkii dabeete waa la isqabsaday, meelay ku socoto iyo meelay ka socoto toona garan maysee. Suldaankii guud oo xanuunsanayo sakaraada waa tii lasoo qotomiyey oo ina Kaahin dhegta wax ugu sheegay. Nimankan kale ee caaqilada iyo waxaa sheeganayana wasaaradda arrimaha gudaha ayay mushahar ka qaataan oo ina Kaahinba u aabba ah. Markaa reeray matelaan ma jiro. Hadda ogaada, wasaaradda arrimaha gudaha ay u shaqeeyaan caaqiladani Habar Jeclo, waynu ognahay taana. Waayo nin xora maaha oo cumaamadan uma sito reerkiisa iyo naftiisa, hunguri bay u sitaan. Waxa la yahaa ku shub ka shub. Waa tii la isqabsaday, waa ogeydeen. Laakiinse guddidii markii horeba hawsha waday xalaasha ahayd maaseejka Garxajis bay u dirtay. Garxajis, guddida Garxajis ee guud waxaanay ku hadlayaan waa kalsoonidii Habar Jecla siisay, annagaana siinay. Ma aha mid guulwada soo siiyey iyo nin Kulmiya soo siiyey, maaha. Reer baa soo siiyey maseejka. Reerkuna waa annaga, waa kuwa xalaasha aan ka shaqayn dhibaatooyinka iyo hagardaamada iyo burburiska reerka. Ogaada taa. Garxajisna waa kad baaqa ku qaaday, Dhulbahantana waa qaato, garaadadii waa ka jawaabay. Maxaa sidee haddaba yaalla? Ficilkii baa loo baahan inay kacaan. Waxaan kaloo u mahad celinaya culimada Burco oo taageertay guddidii xalaasha ahayd iyo guddida Garxajis, oo aan doonayno inay raacaan guddida Garxajis. Culimada Burco ee sagaalka qodob soo saartay waa inay raacaan guddida Garxajis oo kitaabada dhigaan ayaa weeye. Ogaada horta, waxaan arkayay niman hadhadlaya oo dee Kulmiye ah oo mid bahawaloo yidhi suldaan baanahay, uu leeyahay suldaanka guud ha hadlo. Ninkaasi nimay ilmaadeen ruma yihiin, bal hadda dhegaysta, oo aabbihii iyo aabbihii ay walaala yihiin iyo ayuu baali dhaya isagoo gaadhi hoos hurda ku dilay. Ninka dhiiggiisa dilaya dhiigga qabaa dhiig dad kale ma ka naxaya? Su-aal. Sida dee kaalkan maalintii dhowte weeska la hadlay ee ina Qodax layaa reer Yoonis ee magaalada nala jooga ee ugaaska ku yidhi reerkaabu ka saaray nin Ciise Muuse buu 1984kii shiikh halkaa laabta dhagax ka saaroo dhintay. Nin dhiig qabaa, nin dhiig qabaa oo dilay tolkii, ciduu ka naxayo miyaad garanaysaa? Marka waxaan leeyahay waanu taageersannahay guddida Garxajis. Habar Jeclo oo bohol hadime ah loo qoday iyo iyagoo bohol loo qoday labadaba way qabteen, annagaana qabannay, aaladaana qabatay. Ogaada, waxaan laysu miiqayo meeshaanu u soo fadhiisannayba. Meesha nimankan dagaalka wadaa waa Kulmiyaa Habar Awal iyo Kulmiyaa Habar Jeclo, oo wallaahi cid kale maaha. Bal Cali Duulduul eega, gunnuu ka qaataa. Bal kan ku jare la yidhaahda eega, dhaybarku u xidhxidhaa Salebaan Yuhuud oo wuxuu joogaa guriga guddidu xeedxeedha. Waxaa daba meesha ka hadlaya kan reer Daahira ina Waraab Cadde iyo gunnuu usoo dirayna kaahi wax kalay u shaqaynaya iyo reeray ka naxaya ma jirto. Waa Kulmiya, waa xisbi, waa bolotic, maaha reer. Marka nin laleeyahay wax ma leeyahy, nin laleeyahay wax ma leeyahy. Markaa nabadaasaanu qaadanay, nabadaasaananu ka shaqaynayna.
Dhulbahantana waa ka jawaabay garaadada. Ilaahay caqliga iyo cilmiga iyo nafta iyo maalka iyo dhuuxa iyo laftaba Ilaahay hawdaayo. Meeshaa Dhulbahantee gobtaa waa gobe ee si walba loo galay ee si walba nabad u baryaysa ka war ee sidaa hadday yidhahdana la yaacayo. Neg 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 neg, waar inaga daayay, waar inaga daayay, waar inaga daayay. Dee nafka qaada wataa nabaddii soo xidhantay. Garxajisna waxaan leeyahay qalbiga iyo maskaxda baa laydiin daa. Bohosha laydiin qoday ee laydiin qoday ee markaad dul marisan dib u baxdeen, Ilahay unbaa ogaa. Aniguna waan idinka digay. Mid marbaase ay maqli weydeenoo markiina waa markaa inamada buurta ka soo rogteen. Maanta lama wada hadleen. Beelaha kale ee beesha Arab ka mid tahay tiri korono iscasil aan idiin saari doonana waxaan leeyahay jisaakallah khayr, ka shaqeeya nabadoo raaca Garxajis. Maanta waxay taagan tahay cidhibtirkeennii in layna cidhib tiro oo nasabadeennii la iibiyo oo kii ina Waran Cadde ee dilaalka siyaasadda aanu bixiyey waa dilaalka siyaasadda de oo oromadii iyo gadhisihii dhex wareegayo leh, midna magaadaa dhashay, midna xabuusha. Xabuushadan iyo magaadadan maxay ahaayeen? Waa feeg wey. Soomaali baanu nahay, Soomaali baanu nahay, ahaanaynaa, ahaan jiray, ahaan doonaa. Dadaa nasabadooda ku ciyaaraysaan wallaahi ma nihin. Meeshaa baanu u soo gallay, meesha yaanu u soo gallay. Markaa waxaan idin leeyahay waanu qaadanay nabaddaa Garxajis baanaanu la shaqaynaynaa, guddidaa Garxajis, guddidaa Arab ee tiri iscasil iscasil. Midda kale waxaa hadlay suldaankii qoorta leexleexin jiray, Suldaan Xasan ayaa hadlay. Wuxuu ka hadlayaa reer Sheekh Isxaaq. Malaa Xasanow, qalbiga waxbaa kaaga dhinmay baan u malaynayaa dee, waayo haddaad caadi tahay waxaa kumaad hadasheen. Isaaqaanaad iminka raadinaysaa idinkiyo salaadiinta Habar Jeclo miyaydan kala rarin oo jeegaan samayn? Isaaqanaad doondoonaysaa miyaanay ahayn kii aad bahosha ku rideen? Dadku ma stupid baad moodda Xasano? Horta horena waan kuugu sheegay. Midda kale, mid ninkii koofiyadda kugu dul jeexjeexay yaa meelaha ka waraaqaya. Markaa ma isagaad ku wareejisay meeshii? Ila waa isdhinac ordaysaani oo wuxuu leeyahay tartankii aynu wada gadhnay aan kaaga tegay heer wuu kaaga tegay, waayo isagu korankaa samaystay waad ogtahay koranka. Marka waa kii Caynaba ka hadlayey. Markaa miyaad xilkii wareejisay mise sheeko kalaad waddaa? Fidmada joojiya. Habar Jecliya Habar Awalayaad waddo waa laydin daawanayaa. Cidaa wax ka kuwan Habar Jeclo unbaa xaaba ka dhigaysan. Ilaa adiga degaankaagii waa bad qabaaye, degaankaagii waa birikinaas. Ninkan unbaa doonaysaa inaad gubto. Inkasta oo dee malaayiin malaayiin nala soo hadlaan, malaayiin malaayiin nala soo hadlaanoo ay hoosta ka shuuqayaan, waxay u hadlayiin aan garan lahay. Ilaa magacan waynu wada leenahay Habar Jeclooye, waxba aniga ha igu soo dhuumanine, aaladda soo wada fadhiis oo waxaan idin baabi'inaya ka sheekeey. Marka waxaan idin leeyahay horta taas waa taa. Waxaan inoo saarayaa beesha Arab oo adkaysan kari weyday. Ma nin baa sharci u samaysanaysaan Isaaq la yidhaahdo? Eeg, waxyaalaha anigu aanan qaadanayn ayay ka mid yihiin. Dhulbahante Habar Jeclaa waxba kama haystate, Habar Jeclaa wax ka haysata. Ilaahay maa laga boqo ma laashahaad. Waxaa Arabow loo baahan yahay inaad Habar Jecla xidhxidhaan oo nimankaa Kulmiye ee dagaalka wadee guryahooda gubaya qabqabataan. Taasaa tolniime ah. Aan inoo saaro suldaankii yaraa ee Isaaq kala kaxeeye, qoorta leexleexiya eela cumaamadaa laygu jeexjeexay. Marra Garxajis u cararayey, marra xaggan u cararayey ee ilmo Qulumbe beertooda isagoo firdhada, hadda waa firdhad galay oo qoorta waxaa laygu jeexjeexay, waxaa laygu jeexjeexay cumaamadii yaray. Oo yaa kugu jeexjeexay? Waxaa igu jeexjeexayna Biixi, ninkaan u dawarsanayay buuri. Ma garanaysaa? Laan dhegaysan. Suldaan Xasanow, Waxaanaad ka sheekaynaysaa garan maysee. Kumeeye, kumee, waar kumee Xasan meeye, Suldaan Xasan mee, Xasanow ama qoor lexleex, ninka Isaaq baabiyey baa tay baaba, ninka rogmadka kaga dhigay waa adiga wey, rogmad ninka kaga dhigay waa adiga inaadeer. Waxaanaad raadinayso ma hayno. Reeraad adigu gunta ka riday oo aad sheegaan u samaysateen ku kala qaybiseen, dee inaadeer qaybistii bay ku jiraan, qaybistii ayay ku jiraan. Marka waxaan leeyahay Habar Jeclada xalaasha ah ee aan Kulmiye ahayn inaad ka shaqaysaan oo kala shaqaysaan Garxajis nabadda. Midda kale, waxaa maqlayay gaadhi ayaa Ceelaf Weyn agtiisa laga qaaday, niman Warsangelay leeyihiin. 91-kii aan idiin sheegaya Garoonsiiro miyaanay baash ku socon? Maamulkan ay ka hadlayaan waa kii Warsangelina. Maxaa inoo geeyey Warsangeli? Biciido maxaa inoo geeyey? Soo inanka aynidama soo dirin Warsangeli. Bal waxa Biciidow kuu geeyey ila gawaadhidiinniba halkan maraye oo Boosaasa jooga, haddaan idhahda qaaday imaka ka warrama. Marka waxaan idin leeyahay meeshan waa la xaroonayaa, si loo xaroonayana garan maysaan, waa laydin xaraynayaa. Waayo nimankiiba idin hortaagan, idin baabi'iyey, raggiina laayey, yaa weli dab idinku shubaya. Daraato markii Habar Jeclo guruubkii Hadimu ay u galeen koranka iyo mujrim, wuxuu ina Biixi yidhi kuwii dee Kulmiye dagaalka wadi markay yidhahdeen hubkii Taiwan iyo Jabuuti iyo Yamanta iyo waxaanaad ka soo iibsay nagu wareeji, iga iibsada buu yidhi, iga iibsada Habar Jeclo, lacag baa haysataan. Waa maal iyo naf iyo degaanba inaad baaba'daan wey. Midda kale aan maanta idiin sheegaya, beesha dhexe marka maqashaan dad baa ku shaqaysta. Beesha dhexe waa baaba. Hadda eega, beesha dhexe waa baaba, laakiinse rag baa ku shaqaysta Isaaq ahaantan dee. Beesha la yidhaahdo Habar Jeclana waa baaba ee rag baa ku shaqaysta, oo waxaa ku shaqaysta jilibka anigu aan ahay baa ku shaqaysta. Nimankaa Maxamed Abakor yaa magaca Habar Jeclo ku shaqaysta, been idiin sheegi maayo. Muuse Abokor iyo Cumar waa baaba wey, nimankaasaa magacoodii ku shaqaysanaya. Isaaqna reer Habara walla yaa ku shaqaysta. Wasogne meel lagu dhuumanayaa ma jirtee, waa aalad. Meel lagu kala gabanaya wallaahi ma jirto, oo bilaahi ma jirto, oo tolaahi ma jirto. Runtaa laisu sheegaya. Bal ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal waa laba nin oo Maxamed Abakor Habar Jeclay baabiinayaane, maxaa laysaga qaban waay? Maxamed Abakor saxaabaday u tumaya oo imika reer Daahir baa laga fadhiisan laayay, nimankaa Itoobiyaanka ayaa laga fadhiisan laayay oo ay doonayaan xaggana inaan dhabayaca ka geliyo, xaggana Dhulbahante ka geliyo, xaggana Habar Yoonis ka geliyo, oo iyagii awowgood baan qiyaamahooda shiday doonaya. Hay kaliifina oo Habar Jeclay haygu kaliifina, oo wallaahi aan yeelo, oo bilaahi aan yeelo, oo tollaahi aan yeelo, oo Dhulbahantana ii yeelayo intaan halkaa ka tago oo aan Laascaano tago oo aan kuwa aad doonaysaan xidhxidhan, aad doonaysaan in la laayo, iyo ciidan Dhulbahantaa iyo nimankaa aad doonaysaan ee la haysto in la dilo, intaan soo kaxaysto inaad dhulka meel kasta sidaan u soo socdo ugu imaaday ina Bixi gurigii Morgal aan ku dilo. Haygu kaliifina. Nimankii experience-ga lahaa oo dhan oo Dhulbaanta haysto iyo ciidan Dhulbahantaa anigoo wata intaan Laascaanood kala soo baxo, haygu kaliifina Hargeysa idinku imaado oo aan yeeli karo oo wallaahaya oo Dhulbahanta ii saxeexa. Haddaad joogsan weydaan reer Daahir iyo Solomadowgaa warwareegaya sheegaya, wallaahi haddaa i kaliiftaan oo bilaahi i kaliiftaan oo tollaahi i kaliiftaan, horena waynuu wada hadal, maantana waan idinku soo celinaya. Intaan halkaa ka dego oo maxaabiista u tago oo Dhulbahantee u tago oo aan ciidan ka soo kaxaysto, yaa wallaahi idin gelaya anigu, oo bilaahi idin gelaya, oo tollaahi idin gelaya. Waniga haadi idiin maray, haadi wanigaa idiin maray. Ciyaar anigu nin geem ciyaara ma ihi, Haddaad ina Kaahin iyo Yuhuudow joogi weydaan, wallaahi guryihiinan daw soo Faysal Cabdi Bootaan iyo daw Cali Wasayaanoo wada yaan wallaahi gelaya. Hayla ciyaarina, joojiya nabaddaa. Haddii la qaadan waayo, wax ka daran yaa wallahi qaadan doontaan. Inta Dhulbaanta ku socotee guryaheenna wallahi isku qiiqaya oo bilaahi isku qiiqaya oo tullaahi isku qiiqaya. Wanigaa Dhulbaantana negotiation baa taa kula gala. Ogaada, idinkiiyo awowgiinba wallahi cadaabahan tusaya. Maanta waa lis caadi baynu soo wada hadlaynaa. Ninka la ciyaaraysaa waa nin khaldan weeye. Ilamada yaree reer Daahiree qaylqaylinayaan sheegaya, ballanka Ilaahay inta Laascaanood ka dego oo aan daw Cali Wasaaye iyo Faysal Cabdi Bootaan la soo baxo yaan wallahi idin garaacaya. Ogaada, iyo ilamada yaree sulmada reerkhale baa sheegaya. Guryaheennana waa isku xaafadna wayna. Ogaada, ma aha anigu kan reer Biniina gololka gogosanaya, wallahi baanan ahayn oo bilaahi ahayn oo tallaahi ahayn. Anoo hagar wada yaa wallahi idin gelaya iyo kuwa xidhxidhe. Kow, taasina waa taa. Marka waxaan idin leeyahay, nabaddaa Garxajis baanu ka shaqaynaynaa annagu. Ciddii is hortaagtana wixii ku dhacaa shaqadayda maaha. Ogaada, layma sheegin iyo iigu soo celi, anigu hadda garan maayo. Ogaada, cidda nabadayadaa is hortaagta ee nabaddaa Garxajis ka shaqaynaya, culimadaa Burco, cidda iska hor timaada iyo annaga unba isleh, annagaa isleh oo wallaahi oo billahi tallaahi. Waa taa. Aan soo geliyo haddaba ugaaskii xalaasha ahaa. Kaasaa annaga noo ugaasay, ninkaa Bahawal ee ina Kaahino adeerkiiya ka soo horjeestay, ilma xalaal, ilma xalaal dhalay. Kaasaa annaga noo ugaasay. Waxaan kale batabataa baa layaa, batabataa. Ugaas Mahiigaan Ilxid, ugaas.
Asalaamu calaykum.
Wax tolana aduun baan hayaa, taagad haysaba wado.
Halo.
Haa, ugaas.
Ha, maxaa tidhi, Sultan?
Wax tolana.
Waxaa?
Wax tola.
Maxaad tidhi?
Wax tolana.
Baad ku jirtaa miyaa?
Aaladii baan ku jiray. Waxaan ku yidhi wax tolana.
Ha.
Aduun baan hayaa, taagad haysaba. Soco, ku soco shirkii Garxajis.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta waxa arkaya kii munaafiq ahaa ee Sacad Muuse Habarawale Suldaan Xasan la odhan jiray.
Ee qorta
Ee Muuse Biheeriyey, ee Muuse Biheeriyey, ee waxa weeye cunaha ku dhegay suldaanka kasoo dhinac sameeyey oo maanta meher ka hadlayo leh Habar Jeclo isku dhiig baanu nahay, isku dhaqan baanu nahay. Malaa wuxuu ilaawey inuuna magaadaa yahay, magaado inay magaado wada yihiin Garxajis wuu ilaaw.
Wuu ilaaw markii cumaamada laga
Annagu magaado waxaanu jeednaa.
Adeero, markii
Annagu magaado Garxajis baan
Markii la eryanayana waa kii ilma muxua ilma qulumbe beertooda lahaa, waxaa laga jeexjeexay cumaamad.
Waa sidaa. Annagu Garxajis baanu magaado Garxajis baanu ka isku degaan nahay, isku dhaqan nahay, inan iyo abtigii, inan iyo awowgii, inan iyo adeerkii aanu nahay.
Nacam.
Reerka la yidhaaho Habarawasha, Oromada imika ay leeyihiin Oroma keeneen bay isku dhaqan ahaayeenoo kala guursan jireeno isku dad ahaayeen. Oromada imika dadku way yaabsan yihiine, markii horeba Oromay noqon lahay haddaan dagaalkii faqashtu dhicin.
Waa gartay.
Dagaalkii faqashta ayaa Ilaahay u soo diray, Oromay noqon lahayn, maanta Ishaaq may noqdeen reerkaas.
Waa gartay.
Maanta waxaa la leeyahay munaafaqad isagoo jeesjeesaya ayuu leeyahay tol baanu nahay. Ninkii bariiska dhacay keenay, ee biniska dhacay keenay, ee raashinka dhacay noo keenay, ee dadkii ku xanuunsadeen, ee ciidamadii ku xanuunsadeen ayaa maanta le tol baanu nahay. Annaga waxaa noo tola ninka nabad noogu baaqa, waxaa noo tola ninka nabadgelya nagala shaqeeya, waxaa noo tola Garxajis iyo guddida Garxajis iyo Goosdambeedka.
Sax.
Baaqii nabadgelyadii ay jeediyeen guddida Garxajis baanu taageersannahay. Waxaanu taageersannahay baaqii uu jeediyey Garaad Jaamac Garaad Cali baanu ayidnay.
Maasha Allah.
Waxaan leeyahay annagu ninaan ku rareen ayaanu ku furin.
Nacam.
Reerka Habara walayaa Bariiskooda dhacay mooyaane raggooduna nama soo gaadhaan, hubkooduna nama soo gaadhaan.
Nacam, dee hubka iga iibsadaa buu yidhi ina Biixi.
Ina Biixina markii salaadiintii Habar Jalo, salaadiintii qaar ka mid a baan la hadlo, waxaan ku uri maxaa dhacday? Waxay idhaaheen ina Biixi markaan u tagnay wuxuu yidhi hubka markaan hub iyo rasaas baan idinka rabnaa iyo shidaal. Wuxuu yidhi dee waan soo iibsaday, lacag baa haystaan, ama iga iibsada ama lacagta keena idiin dire.
Bal ka war.
Waa ninkii dambe ee madaxweynaha ayaa yidhi ama hubka ii diro ee lacagta keena ama iga iibsada kan anigu aan dirsado Yaman ama Teewan u dirsade.
Waaye. Bal ka war.
Marka waxa weeye nin aan kuu furan iyo aanan kuu rarin. Habar Awal ciidankoodu inama soo gaadho, calafkoodu inama soo gaadho, waxa weye gurmadkoodu inama soo gaadho. Isku dhiig ma nihin, isku dhaqan ma nihin. Waxa weye iyagana dhiigga caanaha looda ee cabaano dhiigga oramadaa ku jira, innakana dhiigga geelaynu cabna, caanaha geela innaka iyo Garxajo dhiigga ragga inagu jira.
Waaye.